بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waan idin salaamay asxaabtayda, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin oo maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado nimanka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah. Haa, markii nimanka lasoo qaado, dad baa maarata midiyada soo sahanayo, dhahay: "Maxaa nimanka laga rabaa? Nin ninay lee ka hadlaan." Dee adduunyada waaba ninba nin la-aan miyaa maaragtay adduunyada kala soconaysaa? Marka kuwanagu ugu doqonsan yihiin, doqomo weeye. Saa awgeed marka waa in aan toosinaa oon wax u sheegnaa oo doqonnimada ay qabaan waa inaan maaragta wax ka niraanaa. Waxay dhahaan ay ku celceliyaan: "Dowladnimada meel dheeraa laga keenay." Oo yaa laga soo dhigay? Yaa laga soo dhigay? Meesha dheer yaa geeyey? Ayagaa la geeyey. Yaa meesha dheer yaa geeyey? Waxaa geeyey aan qabiilo Soomaali ka mid ah. Yaa waay qabiiladaas? Waxay sheegtaan Hawiye iyo Daarood. Iska daa Isaaq, xagga iska dhig, ummadaha kalena iska daa. Hawiye iyo Daarood markii la yiraahdo, dad sheegta oo laakiin Ilaahay xaalkooda ogyahay. Hawiye Daarood kulli ma wada ahane. Waxaa Soomaali ay ka degi la'da boqol sooma. Hadda kahor wuxuu yiri baa layidhi, Ilaahu Soomaali yaa wuxuu yiri baa la yidhi, laba reer Ilaahu agta haddii khayr uga qoran yahana, Ilaahu Rabbi ow khayrka waafaji iyo wanaagga, hadday shar leeyihiin oo khayr u qornayn, Ilaahu Soomaali ka qabo, ayuu yiri. Ma fahanta? Anigu marka waxaan aaminsanahay laba reer hadday Ilaahay ka cabsanahayaan oo raggoodu Ilaahay ay ka baqahayaan oo waxaan maaragtay Daaroodka iyo dararacda iyo waxaan la sheegahayo oo dhan isku soo duuduub, reerka la yidhaahdo Habargidir kow dheh, Majeerteen iyo Mareexaan, saddexdaas reer hadday Ilaahay ka cabsadaan, ittaqillaah, hadday Ilaahay ka baqaan, Soomaalida inta kalena ayagay ka dambaynhayaan. Laakiin saddexdooda ayaa midiyada isku sahanaya, waa Majeerteen, Habargidir iyo Isaaq. No, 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 Isaaq, Mareexaan, Mareexaan, Habargidir iyo Majeerteen. Yaa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Habargidir, saddexdaas anigu waxaan aaminsanahay hadday hagaagaan, tubta toosan qaadaan, Soomaalinimo ay ku jirto, Ilaahay ay ka baqahayaan, iska daa dadka kale, iyaga isku adeegsada. Marka iyagu ishaayaan oo iyagu ay rabaan inay midba midka kale dhulka uu ku jiido, mid saddexaas reer mid midka kale midka wax u quura ma jirto. Ma garat? Hadday saddexdoodaas ay rabaan inay isdiriraan, reeraha kale ayagaa adeegsada. Raxanweyn ayagaa adeegsada, Jareer ayagaa isku adeegsada, Isaa baalka ii sheeg aan iska daa, Isaaqa bargo-anka iska dhaaf. Maxaad tirahdey? Aan marka isku qulubto arrinta oo lasqabsado oy xiniya tagto, car Isaaq warkiisa, kuwa bargo-ankaahu jooga Muqdisho, carag warkooda maqal, sham afkooday xiran hayaan. Marka kalena waxaan kuri baq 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 baq, lagama magacisay karo. Iska daa saddexdaas markay ishayaan, u fiirsada reeraha kaloo dhan in allaale inta ka soo harta ayaga yaa saddexdooda ayaa adeegsata, qoloba qolay adeegsataa. Markaasay waxaan ku iri balaayoo dhan ayaa markaasaa usoo sahata. Ma fahanta? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: "Maxaa qabiil oga hadle?" Oo qabiilka manaa sameeyey? Ilaahay baa sameeye, Ilaahay baa sameeye qabiilkan. Oo waxa dhammood qabyaaladda iyo balaayada oo dadka ku wala dilaysaan. I don't care waxaad sheegaysaan. Horeyaa Ilaahay ka cabsada. Waxay leeyihiin dowladdanada curdunka ah, curdunka oo curdunnimo goormay ka baxaysaa? Yaa lambaraa soo galaa, waryahay soo wicnina. Maxaad tiraahday? Goorma curdunka baxaydaan? Curdun waxa weeye waa geed yaroo, maxaan dhahaa, war maxaan ku tilmaamaa? War isugaan idin tuse geedkayga curdunkaa idin tuse. Geedkaas ma ujeedaan? 2 bilood miya? July iyo August iyo September, 3 bilooduu jiraa. 3 months waa curdun. Dowladiinadii iyo dalkiinagii oo dhan waxay ka soo qaadeen geedkaas oo kale, curdunka. Curdun waxaa la yidhaha geedkaas saa u jilicsan, saa u jilicsan, caraf, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalayaalo, isku xishooda. Dowladanada curdunka goormaa curdunka naga saaraysiin? Goormaan qaxootiga ka baxaynaa? Goormaa ilmahanagu ay inay dowlad leeyihiin iyo dal oo ka dambeeya goormaan helaynaa? Goormay ogaanhayaan? Goormaan, maxaad tiraahday, ii sheego, aan caruurteennu ay ku faanahayaan dalkooda? Curdun baa tirahda, curdun, curdun geedkan oo kalea la yiraahdaa. Maxaa dowladdiina curdun ka dhigay? Curdun maxaa geed? Curdun waxa waye waxaan tabar lahayn adaa ka dhigay.
Because waxba iskuma quurtaan, wax iskuma quurto Soomaaliya, wax iskuma quurto nimanka Soomaaliyeed, wax iskuma quurooyinaad tihiin. Waa idin dhammaatay, aad iyo aad baad u liidatiin. Dowladdii iyo dalkii Soomaaliya o dhan waxaad tirahdeen waa curdun. Curdun geedkaasaa la yidhahda aan tabarta lahayn oo masaakiinka ah. Ilaahay maa ka cabsataan? War dad, war dalka iyo dadka maa u naxdaan? War masaakiinta maa u naxdaan? War hooyooyinka bacaha hoostooda ku jira maa u naxdaan? War carruurta daadsan maa u naxdaan? War dadka waayeelada oo maaragtay maxaa tahay waddanka usoo shaqeeyo idin soo koriyo maa u naxdaan? War maxaad tidhaahdee aad waddanka u burburinaysaan? War maxaad haddaad isfahmi weydaan aad dalka u laynaysaan? War meel dhexa maa iskugu timaadaan? War marka hore wax idin markaad heshiiska tihiin, markaad isqabataan, wax idin kala celishaa maad samaysataan yaa oo aan maxaad tirahdee oo aan cidna la jirin, oo la dhaariyo, la yidhaha qaybtaasna hala jirin, qaybtaasna hala jirin, khilaaf xalliso qolo la yiraahdo oo rag iyo dumar leh oo culimo iyo caamo leh maa samaysataan? War Ilaahay maa ka cabsataan? War maxaa dowladdeeni iyo dalkeenni dhan aad curdun ugu tilmaamaysaan? Curdunka ah, curdunka ah, curdunka ah saa uu leeyahay. Mid kasta qabri ku gelaya, mid kasta qabri ku gelaya, mid kasta qabri ku gelaya. Markaas hadalladay ka tageena haddana dhalinyaradii soo kacda ku hadaaqayaan. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasul. Curdun goormaan ka baxaynaa? 30 sano dowlad maanan arag, tii horena maanan aragoo annagoona waxbaba ka aqooninay dhacday. 30 sanona dagaal ee qax iyo qaxooti iyo maaragta ayaan ku noolay. Goormaan carruurteen waxay ku dhasheen qaxooti? Dalkeenniba u baahana, dalkeena adinka maaragta baabi'in haya oo guryo ka dhisan haya oo ummadda xoolaheedii dhacahaya oo dhalinyaradii waa kuwaasaa cararahaya. Yaa maad Ilaahay ka cabsataan? War Ilaahay ma taqaanaan miya? War qabrigii madooba miyuusan idin sugaynin? War maad Ilaahay ka cabsataan? War saddexdan reeroon sheegayow, Ilaahay ka cabsada. War ummadda aad isku diraydaan iska daaya. Nimanka kasoo jeedow, midba mida u jeeda, midba mida iska celi, iska celi, reer hebel, reer hebel. Kuwa dabadda jooga iiga daran saa iskugu soo soofayna, reer hebel, reer hebel. Maxay idin qabteen? Kuwa balkuraasta fadhiya, kuwa madaxtooye jooga, kuwa maaragtay ka shaqeeya, maxaa tirahdee, ama ra'iisul wasaare xaggiisa kasoo jeeda ama madaxweyne xaggiisa kasoo jeeda, madaxweynihii hore kasoo jeedeen, maxay idin qabteen? Ma ceelal bay idin qodeen? Ma iskuulle free ay idin dhiseen? Nothing. 4 years, 4 years ay fafadhiyeeni oo Villa Soomaaliya ay fafadhiyeeni. Maxay idin waxay idin dhibeen maahan, wax ay idin qabteen ma jirto. Saa awgeed waxaan idin leeyahay anigu, Ilaahay ka cabsada. Warhooy, Ilaahay ka cabsada. Warhooy, dadka ha isku baabi'inina. Warhooy, dadka Shabaabna inuu dhinac ka laayo, adinkoo aad dhinac ka laydaan, aad dadka maarata burbur iyo barakaca ku ridaan. Qof walba uu yidhahdo waaba waddan wada mucjiso ah waddankan oo dowladihii oo dhan saa sanka laynkaga qabsado. Uf, waa Soomaali. Annagina baa xumaa noo soo jiidan. Waxaa laleeyahay waa kuwa waxa waaye newska, dadku newskooda iyo TV-yadooda ayay rumaystaan. Alla maxaa magac xuma noo soo jiideen! Alla maxaa caruurihinagii heer caruurihinagii waxay gaareen ay dhahaan Soomaali ma nihin oo yaa tihiin? Jamaican, Jamaican ay sheegtaan. Yaa walaa Ilaahay ka cabsada. Heerkaas adinkaana gaarsiiyey nimanka siyaasiyiinta aho. Haye waryaa, anagu waxaan rabnaa dalkeenu inuu nabad yahay. Haddaadnan heshii karaynin oodnan heshiis waddanka dhex dhigi karin, adeer ka wareega, kuraasta ka wareega. Yaa idin yaa horta marka horeba ma dhexal aabiina? Iskaga wareega, iskaga wareega. Waryaa, qofka shaqaalaha ah hadduu shaqadiisa kasoo bixi waayo oo dadka uu heshiisii kari waayo oo walaalihiisa uu la heshii waayo, waa in laad looga dhuftaa oo laga qaadaa. Yaa uga qaadahaya? Annagaa inkaga qaadayna. Naga taga, idma rabno, uf aan idin niri. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddaad heshii weydeen oo dalka aad meel wanaagsan aad gaarsii weydeen, ma idin baahnin. Dalka waa baaba'ay, daawo la'aan, dhakhtar free ah male, waxbarasho free ah male. Waxaan ku idhi dumarkana waa iska dhalaayaan dholololo. Waxba ha dhalnina, dhasha. Dumarka waxaan leeyahay afar iyo saddex ka badan ha dhalina. Gabadha ugu badan shan cunug waa inay dhashaa. Nimanka horta ha ogaadeen markaas wax u dagaalama ha waayeen, waayo ilmihii markaad dhashaan qaar waxaan ku askar baa laga dhiganaya, waa lagu shabaaxaya. Kow, qaar waxay u dhimanayaan baahi. Labo, qaar waxay u dhimanhayaan baahi iyo daawo la'aan. Qaar waxay u dhimanhayaan, maxaa tirahdee, badday ku dhimanayaan iyagoo nafla cararahaya. Yaa marka dhashu maxay taraysaa marka? Waaye dhashu maxay taray? Qaar qurbaha lagu dhalaya, markaas dowlad iyo midna kama dambaysee. Ilmihii inta la bahadilo oo iskuulaadka dhahaan, oo hagee ka soo jeedaa? Ilmihii waxay leeyihiin wadan iskuullada waxaa lagu dhigaa, wadamada lagu dhigaa, calamada lagu dhigaa. Oo waddankaas muxuu ahaa? Waa wadan maaragtay. Waxay dhahaan carruuraha dibadda, maxay dhahaan? Inay maqlaan hadda diidaa. Maxay dhahaan ma taqaanin? Waxay dhahaan failed country, failed country, waddankii guul daraystay. Iskuulaadka ayaa loogu soo dhigaa, ayagaa lagu soo buulgaray carruurta. Hadda haddaa Soomaali kusoo qaadid, ilmaha Yurub iyo Amerika joogo Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin waa failed country.
Waddankanaga oo waayo maya waa sidaas hadda hooyo. Waxaas heerkaas adinkaana gaarsiiyey. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaamaha Ilaahay la hortaagan yahay, wallaahi bilaahi ayaan maxataa laynku cadaabaya. Ilaahay ka cabsada. Adduunkan wax yar baa la joogaa, idinka raaxaysano oo idinka degno oo dalkeena aan dhisano oo dalkeena aan maal gashano oo dalkeena aan guryo ka iibsano. Naga daaya dagaalka. Salla caleyk. Maxaad tirahdee? Ciidamada magaalada ka saara, kuwa aan ciidamada iyo booliiska loo idmadana waa nimane. Waxaad samaysiin nabadgelya waddanka ka saara, ka sameeya, magaalooyinka qurxiya. War Ilaahay ka baqa. War dhaqaale waa haysatiin oo bankida lacagta ka buuxdaa. Ilaahay ka cabsada. War waxqabad keena. Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah yaa Raxmaan, hagee ummaddan u socotaa? War maalin kasta waxbaan idiin sheegaynaa, waxna ma ku qaadanaysaan. War Ilaahay ka cabsada, dadka iyo dalka hanaga laynine. In yar baan joogaynaa waddankee, nolosheenna noo daaya, aan nasanne. Yaa noo daaya nolosheenna. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Anyway, haddaad maartasaan ku socotiin waa layna yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa share, comment, subscribe and like channelka, ila shaqeeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah.